Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyagoo uu ku wajahan tuulada Carta dalka Jabuuti. Waxaa halkaas lagu qabanayaa dowladnimada Soomaaliya oo rubuc sano jirsatay ama 25 sano jirsatay. Carta ayay ahayd markii 2000 lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Tan iyo xilligaasna Soomaaliya waxaa soo maray lix madaxweyne, inkastoo Jabuuti madaxweynihii xilligaasi joogay ilaa iyo hadda uu xukunka isagu haysto oo aysan jirin cid kale oo Jabuuti madax ka noqotay. Wafdiga waxaa ka mid ah qeybaha kala duwan ee dowladda, sida labada gole ee baarlamaanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda dowladda qeybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan diblomaasiyiin. Haddaba magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxa ka soconaya ayaan eegaynaa. 25 sano ka hor Ismaaciil Cumar Geelle khudbadan ayuu jeediyey markii dowladnimada Soomaaliya la yegleelayay, isaga oo dooran muddo hal sano ah oo 1999-kii la doortay. 2000 ayuu Soomaaliya dib u heshiisiin u sameeyey, laakiin 2025 Soomaaliya oo ay soo mareen wax ka badan saddex madaxweyne, weli isaga unbaa hogaaminaya Jabuuti. Waxaan eegaynaa wufuudda culus ee halkaasi ku qulqulaysa oo ay ku jiraan fanaaniin, saxafiyiin, tiktokers, youtubers iyo dad caana iyo dhammaan bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo dadka muhiimka u ah markaasi bulshada oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka. Si toos ayaan u tagaynaa Jabuuti, waxa ka soconayaan eegaynaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, haddii aynu ku bilaawno, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay kusii jeedaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaas oo lagu xusayo 25 sano guridii kasoo wareegatay shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacay tuulada Carta, kaas oo dhidibada loogu taagay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa martiqaad rasmi ah oo uu kaga qayb galayo munaasabadan taariikhiga ah oo lagu xusayo doorkii ugu muhiimsanaa ee Jabuuti ay ku qaadatay dib u soo celinta Soomaaliya waxa uu ka helay dhiggiisa waddankaas, waxaana uu ka mid yahay wufuudda halkaasi joogta. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah murashax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Jabuuti kadib madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu usii safro dalal kale oo uu markaasi arrimo dhowr ah kala hadlayo. Etoobiya ayaa la sheegaya inuu madaxweynuhu tagayo, waxaa sidoo kale qayb ka ah dalal kale oo dhowr ah. Haddaba Jabuuti doorkeeda walaalnimo ee Soomaaliya waa wax iska cad, laakiin waxaa lagu eedeeyaa Jabuuti iyo madaxweynaheeduba inay yihiin kuwa kalitalisnimada markaasi aad ugu caanbaxay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaadna ka garan kartaa in Jabuuti oo xorriyadda qaadatay 1977-kii ay soo martay keliya laba madaxweyne, Xasan Guuleed Abtidoon iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo qoys ahaa markii si loo eego. Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Jabuuti markii xorriyadda uu qaatay waddankaas ilaa iyo wiilka uu abtiga u yahay Ismaaciil Cumar Geelle la dooranay. Haddana waxa ugu badan ee xilalka ka haya waa qoyska madaxweynaha, sida wiiluu isagu dhalay, miduu adeer u yahay, mid qoyskiisa intiisa kale ka mid ah ama ehelkiisa ka mid ah. Waxay hayaan wasaaradihii maaliyadda, gaashaandhigga, ganacsiga, isgaarsiinta iyo dhammaan horumarkii waddanka. Ma jiro mucaarad aada u buuran oo ka jira dalka Jabuuti, waana mucaaradkooda wuxuu u badan yahay kuwa dibad jooga, gudaha waddankana kuma noolaan karaan. Waxaana dastuurka waddanka Jabuuti maalin ka hor laga bedelay ama 2 maalin ka horba laga bedelay qodobkii sheegayay in madaxweynuhu da'diisa aysan kor u dhaafin 75 sano. Dastuurka qodobkaas gebi ahaanba baarlamaanka ayaa laalay kadib markii cadaadis xoog leh ay kala kulmeen madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 sano jira. Doorasho ayaa dhacaysa 2026, gaar ahaan bisha Abriil, waxaana mar kale la rumaysan yahay in uu madaxweyne noqon doono Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu talada waddankaasi isagu sii hayi doono. Ismaaciil Cumar Geelle si uu markaasi da'da xadidaysa ugu hortago, isagoo 77 sano jira oo islamarkaana dastuurka uu qabo 75 qof ka weyn inuu waddankaas hogaamin karin, ayuu gebi ahaanba qodobkaasi tiray oo baarlamaankii ay markaasi kasoo horjeesteen. 25 sano ka hor madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad dhiirigelin iyo rajo xambaarsan ka jeediyey shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee Carta ee Jabuuti, kaas oo saldhig u noqday dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Khudbadan dabcan waan kula wadaagaya oo muuqaalkeeda oo dhammaystiran 25 sano ka hor ayaan ku hayaa, laakiin maalinkaasi rajo badan lagama qabin Soomaaliya in maanta halka ay taagantahay ay istaagi doonto, bacdamaa 91-kii ilaa 99-kii, waa 2000 marka la qabanayo, muddadaas 9-ka ilaa 10-ka sano ku beegan Soomaaliya ay
Ha la eego xaaladda ay ku jirto maanta, inay u baahan tahay dowlad maanta, inay u baahan tahay xukuumad maanta, inay u baahan tahay nidaam maanta, inay u baahan tahay nabadgelyo maanta, inay u baahan tahay badbaado.
Gacantiinnaa bay ku jirtaa iyo gacanta Ilaahay. Waxa aan maanta idinka baryayaa, walaalahay, in aad arrinkaa ka gudubtaan, ragannimo kaga gudubtaan. Waxa aad ogtihiin in badan la diiday shirkani, in badan la quursaday, in badan la yareeyey, in badan qiimo loo yeeli waayey, in badan la diiday in la aamino in ay iraadadda shacbiga Soomaaliyeed wax suuroobi kara bilaa qori inay tahay. In badan baa la diiday. Waa u sabirteen, annaguna waanu sabirnay, waan soo dhoweynay. Maanta waa la aaminsan yahay. Kolkii aaminaaddii ay timiday ayaa dee dadkii kolkii hore isgaabinayey oo dhani ay soo tooseen. Halkeed ka weerartaan, halkeed ka wiiqdaan, halkeed ka dudumisaan, halkeed ka burburisaan ayaa dee loo soo kacay yimid. Nooc walba uu leeyahay, kuwa noo eg iyo kuwa aan noo ekeen intaba way leeyihi, kuwa naga dheer iyo kuwa naga fog intaba, noo dhow intaba way leeyihi. Waxaan ahayd dee anigu qofkii u badheedhay ee New York Sebtembar bay ahayd kal hore yidhi qabqablayaasha dagaalku ma hayaan xal. 12 jeer bay shir baan qabannay yidhaahdeen, waxba way suuroobi waayeen. Qorina Soomaali laguma karay. Waxaa dee Soomaali qori laguma karo, Soomaali xoog laguma karo ayaan idhi. Ma dayaxuu ka hadlayaa baa la yidhi, halkuu joogaa baa la yidhi, muxuu isku og yahay baa la yidhi. Aaminaad iyo kalsooni aan idinka idinku qabo ayaanu idhi sida. Haddii Alla yidhaahdo halkiina waa lanaga sugaya, war inaan geennaa lanaga doonaya. Been baad sheegtay ama run baad sheegtay, mid baa lay odhan doonaaye idinkaa hayataana. Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataano, ii hiilisaano. Waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Adba waxaa ku sugan tahay, waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Tooso, tooso, tiirsada.
Taageera weli. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.